Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan dul istaagi doonaa afar qodobo yaryar oo laakiin nolosha muhiim u ah. Marxaladaha ugu adag ee qofka baniaadamka ee waajaho waxaa ka mid ah markuu isbeddelka samaynayo. Isbeddel inuu qofka uu sameeyo waqti badan bay dadka qaarkood ku qaadataa, dadka qaar waqti yar bay ku qaadataa iyo markaba waxay ku tallaabsadaan isbeddel weyn. Laakiin dadka siyaabaha ay u marayaan iyo qaababka nolosha ay ugu kala nool yihiin, go'aanada ay qaadanayaan, waxyaabahaasoo dhan way ku kala duwan yihiin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo afarta zone ee nolosha. Afartaas zone ee nolosha dadku laba ka mid ah ayaa inta badan ay kaga wada nool yihiin, ama afartaas zone ayuu qof kastaaba mid ka mida uu maraya. Dadka qaar baa zoneha koowaad ku jira, qaarna zoneha afraad bay ku jira. Marka waxaad eegi doontaa afartan zone ee nolosha marka aynu dul istaagno ee aan wax ka tilmaamno ee zoneha aad kaga jirto. Zoneha koowaad ee dadku inta badan ay u badan yihiin ee ay taagan yihiin waxaa la yidhaahdaa comfort zone, zoneha amniga ama raaxada qofku uu ku dareemayo. Zonehan qofku waxa uu dareemayaa inuu haysto damaanad amniyeed uu haysto. Tusaalahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad goob shaqo aad ka shaqayso. Goobtaa shaqe aad ka shaqaynayso waxaad ku haysataa job security, laakiin dakhliga iyo horumarka aad samaynaysa aad buu kooban yahay. Taasina waa ta keenaysa markaa inaad la qabatinto goobta shaqada aad joogto. Halka shay aad ku eeganayso amaba aad kusii joogtona ay tahay inaad ku haysato job security. Waana waxa ugu badan ee dadku ay ku dareemaan comfort zone. Markaanan dareemaynin dhibaato, markaanan dareemaynin oo aanad ka xabsanaynin goobtan laga bedelo ama laga eriyo, waxaad kusii nagaanaysaa inaad goobtan aad joogto. Laakiin goobtan qofka wax koboc la yidhaahdo ma jiro, laakiin keliyaata qofka wuxuu dareemayaa inuu haysto job security ama waa amni iyo degenaansho uu ku dareemayo, oo waxa uu ka baqayaa oo aanu ku dhiiranaynin inuu mar walba isbeddel uu sameeyo. Laakiin dhibaatada keliya ta ee halkan leedahay waxa weeyaan qofkii aqoontiisu ma korayso, wacyigiisu ma korayo, dhaqaalihiisu ma korayo, isbeddel nolosha kuma samaynayo. Dakhliga soo gelaya weliga hal mid buu ahaanaya. Sababtuu taa qofku wuxuu ka cararayaa inuu isbeddel sameeyo, isagoo heli lahaa shaqo ka wanaagsan, isagoo heli lahaa dakhli ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo soo gelaya, iyadoo intaasoo dhan uu heli lahaa. Laakiin qofkii muxuu eeganayaa? Hal shay oo keliya taa ayuu eeganaya, job security. Waxa laga yaabaa shaqada inuu adeerkaa ku geeyey, deetanaba ay adag tahay oo inaad shaqada lagaa bedelo, ama inuu abtigaa ku gelay ama habaryartaa ku geysay ama hooyadaa ku geysay. Saas daraaddeed shaqada waxaad ku haysataa job security, saas daraaddeed baanad u doonayn inaad isbeddel aad samayso. Taa markaynu kasoo gudubno, waxa laga yaabaa inaad hal xirfad taqaano. Halkaa xirfad waxaad is leedahay haddii aad bedesho armay nolosha ugu adkaato ay kuu suurtageli weyda. Intaad xirfadaadan aad ka tagto xirfad kale haddii aad u gudubto, armay nolosha adkaataay oo ay suurtageli weyda. Waxaa laga yaabaa inaad deegaanka aad degan tahay haddii aad tidhaahdo waan bedelayaa, deetana aad u aragto in deegaanka aad bedelaysaa uu caqabad kuu yahay. Markaa zonehan inta ugu badan dadku way badan yihiin, mana bedelaan, mana jecla inay isbedel ay ka sameeyaan halkan. Waxaa keliya ta ee ay ku eeganayaan, sida aynu tilmaamnay, waxa weeyaan waa dhanka job security ama amniga ay dareemayaan, dhanka shaqadoo keliya ta maaha. Zoneha labaad waxaa la yidhahdaa fear zone, waa zoneha cabsida. Qofkii wuxuu odhanayaa waa halka dadka inta badan kuwa guulaysta iyo kuwa guuldaraysta oo ay ku kala hadhaan. Zonehan qofkii wuxuu ka soo baxay comfort zonekii, zonihii amniga ayuu ka soo baxaya. Kabacdi deetana wuxuu soo gudbayaa zoneha cabsida. Qofki wuxuu odhanayaa isbeddel samay, laakiin wuxuu ka baqaya armay shaqada weydaa, armay waxaanay kugu dhacaan, armay dhibaato ka hor timaadaa, armay nolosha kugu adkaataa, armay waxaanay dhacaan. Qofki wuxuu isu sawirayaa, khiyaalkiisii ayaa waxyaabo badan u sawiraya, oo qofkii waxa uu gelayaa xaalad cabsi ah. Wuxuu ka shakeeyaa inuu isbedelkaa samayn karo, wuxuu ka shakeeyaa awoodiisa, ka shakeeya, wuxuu ka shakeeyaa qofnimadiisa. Saas daraaddeed ma awoodayo inuu ku dhiirado inuu fear zonekaa galo. Deetana markuu bartaa marayo ayuu xawaare dib ugu noqonaya oo ku noqonaya comfort zonekiisii. Zoneha saddexaad waxaa la yidhaahdaa learning zone, oo qofku markuu ka soo gudbo zoneha cabsida waxa uu u gudbaa zoneha la yidhaahdo learning zone. Oo learning zonekani waxa uu tilmaamaya qofkii waxa weeyaan waa zoneha uu wax baranayo, aqoon helayo, ogaal helayo, xirfad cusub baranayo, waxyaabo badan isku dayayo. Sababtu tahay caqabadihii iyo baqdintii ku gudaamayd ayaa uu kasoo gudbay. Goobta waa goobta dadku ay korriimada samaynayaan. Deetana qofkii uu isku dayayo inuu horumar sameeyo, xirfadihiisa dhiso, networkingkiisa hagaajiyo, macaamilaadka dadka kale uu la macaamilayo uu hagaajiyo, waxyaabo kala gedisan uu isku tijaabiyo, deetana uu isku dayayo. Sababtu ku tahay goobtan caqabad kasta oo ka hor timaada iyo fashil kasta oo ku dhaca waxa uu arkaya Inuu wax ka baranayo. Halkii fear zoneka uu u arkayay caqabad kasta oo ka hor timaada ama fashil kasta oo ka hor yimaada inaanay suurtagal ahayn inuu ka gudbo. Sababtu ku tahay, goobtan waxa uu qofku diyaar u yahay inuu isbedel sameeyo, waxa uu diyaar u yahay inuu wax tijaabiyo, waxa uu diyaar u yahay inuu xirfad cusub qaato, waxa uu diyaar u yahay inuu networking cusub iyo dad cusub uu barto si noloshiisa isbedel xaad leh uu qaado. Zoneha ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa growth zone. Waxa weeyaan zoneha ugu muhiimsan ee qofkii markuu intaasoo zone ama saddexdaa zone ee hore uu soo maro, zoneha ugu dambeeya waa zoneha qofku uu dareemayo oo uu arkayo inuu awood leeyahay, uu arkayo inuu awood intii hore ee uu u arkayey mid ka baxsan uu leeyahay. Waa goobta uu qofku recognition ku sameeyo, is aqoonsiga ya. Waa goobta qofku isku aqoonsanayo oo qofku uu arkayo awoodihiisa, kartidiisa, dadaalkiisa, wax soo saarkiisa. Waxaa laga yaabaa markii uu joogay comfort zoneka inuu $150 ku shaqeynaya ama $100 ku shaqeynaya, laakiin markuu shaqooyin kale raadiyay, shaqooyin kale codsaday, inuu lacag almost $1000 ku dhow ama $200 ama lacag intiisii ka shilis uu maanta uu arkay inuu ku shaqeyn karo. Deetana qofkii markaa waxa uu samaynaya growthka, koritaankaas uu samaynaya. Marka qofkii waxa uu aqoonsanayaa in awooddii hore ee uu lahaa mid ka weyn uu lahaa, laakiin cabsida ay sababaysay in isbeddelka uu ku dhaqaaqo, isbeddelka uu sameeyo. Marka afartaa heer ee nolosha ayaa qofka baniaadanka markuu doonaya inuu isbedel sameeyo u maraa. Qof kastana waxba caqabad ku ah. Sida hore aynu usoo sheegnay, markaynu qaybta comfort zoneka aynu joognay, qofku waxyaabo badan buu ku eexaysanaya meesha uu taagan yahay, meeshaas aanu xirfadda ka helayn, meeshaas aanu aqoonta iyo khibradda wanaagsan iyo xirfadaha aanu ka helayn. Waxaa laga yaabaa shirkad inaad ku beertay 5 sannadood ka hor ama 10 sannadood ka hor, laakiin hal maalin aanad tababar helin, hal maalin aanad helin wax appreciationa, laakiin aad haysato oo keliyata lacagta yar aad qaadanayso ama job securityga keliyata. Kambaniga joogto waxyaabaha jira qofka shaqaalaha xaq u leeyahay, mushaharkiisa ka mid ah in aqoontiisa la kobciyo si uu si fiican kambaniga uga adeego. Waa waxyaabaha muhiimka ay tahay in qofka loo shaqeeyahayna uu ku baraarugsado, qofka shaqaalahayna uu ku baraarugsanaado. Waayo qofka loo shaqeeyahay waa inuu ogaado wax kastoo qofka shaqaalaha la geliyay inay kambanigiisa gelayaan, aqoonta iyo xirfadda maanta la siiyo inay gelayso kambanigiisa, customerkiisa loogu adeegayo. Maanta haddii tababar yaraad siiso customer care ku saabsan, waxay qayb ka qaadanaysaa qaabka qanaacada macaamiishaada ee loogu adeegayo. Shaqaalahaaguna waxay dareemayaan inay koriin samaynayaan. Deetana qofkii wuxuu ma dareemayo inuu comfort zoneka ku jiro, laakiin wuxuu arkaya qofkii inuu koriimo samaynaya. Marka ugama jeedo intaad shaqadaada ka cararto oo aan ku dhahdo, yani maanta $150 baad ku shaqaysaa ama $100 baad ku shaqaysaa, shaqadaada bida. Macnaheedu taas maaha. Isku day laakiin inaad tijaabooyin kale samayn kartid. Adiga waxaa laga yaabaa maanta in dhaqaale fiican aad haysato, deetana aad shaqaale tahay, laakiinse ganacsi aad furi karto, laakiin ganacsiga aad ka baqayso, aad isleedahay ganacsigaas armuu fashilmaa, iska hayso shaqadaadan, iska joog, tanaad ku dareemaysaa deganaansho, tanaanay wax caqabad aanay jirin. Laakiin haddaad ganacsi furto aad ma ku fashilantay. Yani tan ka hadlayna waa taas. Qofku haddii uu awoodi karayo marxaladda uu ku jiro inuu iska bedeli karo, waa inuu ku dhiirado. Sababtu ku tahay waa meesha ay kugu jirto inaad isbedel aad ku samayn karto. Waayo marxaladda aynu ka hadlaynay ugu dambeysay growthka waa marxaladda qofku uu dareemo inuu lahaa awoodo ka baxsan intii uu hore u malaynayay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maadaama dadku ay qeybta comfort zoneka ay u badan yihiin, sidee baa comfort zoneka looga bixi karaa? Aan kula wadaago shan tallaabo oo keliyaata oo aad kaga gudbi kartid oo xayndaabka comfort zoneka aad kusoo jebin kartid. Lambar 1 waxa ah inaad isweydiiso oo aad is aqoonsato marxaladee baa taagan tahay. Maxay tahay waxyaabaha ku diidan inaad horumarka samayso? Maxaa caqabad kugu ah? Maxaa kuu diiday inaad hore u tallaabsato oo aad waxyaabo badan aad tijaabiso ama shaqooyin kale aad codsato ama meesha aad taagan tahay inaad ka dhaqaaqdo? Waa inaad is aqoonsato main factorska, waxyaabaha muhiimka ah ee ku hortaagan ee kuu diiday inaad isbeddelkaa samayso. Taas waa lambar 1. Lambar 2 waxa weeyaan inaad la qabsato fashilka oo aanad ka baqin. Haddii maanta aad fashilanto, macnaheedu maaha inay noloshaadii oo dhan ay baaba'day, laakiin hal tijaabo aad isku dayday ayaa shaqayn weyday. Halka tijaabo ay shaqayn weyday waa inaad dhan kale aad uga wareegto, waayo waxaa jirta dhan kale ay u shaqayn karto. Haddii hal dariiqo aad ku fashilantay, kama dhigna in qorshahaagii idil ahaantii uu dumay. Qodobka saddexaad ama tallaabada saddexaad ee ay muhiimka tahay inay tahay inaad qaado waxa weyn inaad isku xirto dad ku dhiirigelinaya, dad fursado kula wadaagaya, dad moraalkaaga dhisaya, dad kuga appreciate garaynaya waxyaabaha aad qabanayso, dad la socda Heerarka nolosha aad samaynayso, kuwaasoo ku faraxsan tallaabo kastoo oo aad qaadayso oo aad u qaadayso dhanka horumarka. Waayo, qofka saaxiibka wanaagsan ama dadka wanaagsani waa kuwa mar walba kuugu dhiirigeliya inaad tallaabo hore u qaado, tallaabo wanaagsan hore u qaado, isku dayo wanaagsan aad samayso. Dadkaasi waa dadka mentor kuu noqon kara ee ku eegi kara hadba meeshaad marayso, adigana muraayad kuu noqon kara ee aad iska dhugan kartid oo aad iska eegi kartid hadba maalinba meesha aad taagantay. Waa dadka talada weydiin kartid, waa dadka markaad go'aanada aad qaadanayso adiga aad u bandhigaysay. Sidaas daraaddeed waa inaad isku hareerayso dad open minded and positive thinking, dad maankoodu furan yahay, fikir toganna leh. Qodobka afraad waa inaad samaysato hadaf cad. Hadaf cad aad ka doonayso. Maxaad doonaysaa inaad uga gudubto the comfort zoneka? Maxaad doonaysaa inaad gaadho? Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Xaggee baad u socotaa? Koritaankan noocee baad doonaysaa inaad samayso? Waa inaad dejisato hadaf cad oo ku gaadhsiinaya waxa aad u baahan tahay. Tallaabada ugu dambaysa iyaduna muhiimka ay tahay inaad qaado waxa weeyaan shift mindset, inaad maskaxdaada aad bedesho. Waxaa ku jira maskaxdaada baa laga yaaba waxyaabo badan oo cabsi, werwer, walbahaar, waxyaabahaasaa maskaxdaada khaanana ka samaystay. Markaad tidhaahdo tallaabaad qaadidba, khaanada cabsida isfuraysaa. Deetana taas waxay kugu keenaysaa inaad werwer aad keento oo aad werwer ka keento: maanta haddii aan tallaabadan qaado, armaytani dhacdaa? Deetana ixtimaalaad, probability fara badan baa maskaxdaada soo gelaya, odhan tana hadday dhacdo, tana arma dhacda, tana marma dhacdo. Waxyaabahaas marka waxay kugu keenayaan inaanad samaynin wax isbedel ah, aanad samaynin wax korriima, inaanad samaynin. Saas daraaddeed waa inaad maskaxdaada aad ku tababarto oo aad maskaxdaada aad kula hadasho affirmation words, oo aad maskaxdaada ku tidhaahdo: waxan waan samayn karaa, waan qaban karaa, isbedel waan samayn karaa, maanta halkan aan taaganahay meel ka sarraysan gaari karaa. Maskaxdaada waa inaad ku train karayso inay isbedel ay samayso, waa inaad ka dhaadhiciso. Sababtoo taa qofku waxyaabaha maskaxdiisa uu geliyo ee uu iskula hadlo ayaa subconscious mindkiisa dega, kuwaasaa deetana maskaxdiisa ku urura. Deetana halkaas waa waxa sameeya qofku inuu tallaabooyin dhanka wanaagga u qaado. Haddii subconscious mindkaaga ay degaan oo maankaaga ay degaan, cabsi ay degto, waxaa kugu adkaanaysa inaad isbedel aad samayso. Laakiin haddii maskaxdaada aad ku tababarto oo ay maankaaga degaan waxyaabo positive oo inaad isbedel samayn kartid, oo inaad wax qaban kartid, oo inaad awood u leedahay inaad ka gudbi kartid marxaladda maanta aad ku jirto, marka maskaxdaada amuuraha noocaas oo kale ay ku ururaan, waxaa kuu fududaanaysa inaad isbedel aad u dhaqaaqdo oo aad ka gudubto maanta marxaladda aad taagan tahay. Mawduucna intaas ayaa uu ku urursan yahay. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd qofku inuu horta ku baraarugo zone-aha uu taagan yahay. Ma comfort zone ku taagan yahay, zone-aha raaxada amniga uu ku dareemayay buu qofku taagan yahay? Ma fear zonekii buu marayaayo qofkii cabsi baa ku jirta, wuxuu isleeyahay ma ka gudubtaa, ma iska joogtaa? Ma zone-aha saddexaad buu ku jiraayo, learning zonekii buu ku jiraayo, zone-ihii waxbarashadii, ogaalkiisu dhismay, xirfadiisu dhismay, ma marxaladaasu ku jiraa, mise wuxuu ku jiraa marxaladda ugu dambeysa ee growthka, oo qofkii tijaabooyin badan buu sameeyey, waxa uu ogaaday awoodihiisa iyo kartida uu leeyahay? Ujeedada aynu ka lahayn waxa weeyaan qofka saaba inuu ogaado marxaladda uu ku jiro. Heerka aad ku jirtona inaad jabiso waa inaad ku baraarugto halkaad taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.